Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah: muxuu Arne Slot ka yidhi guuldaradii kooxdiisa Liverpool kala kulantay Nottingham Forest? Mikel Arteta oo ka warbixiyey xaaladda Martin Odegaard iyo Riccardo Calafiori ka hor kulanka Tottenham. Shaxda ay Arsenal kaga hortegi karto Tottenham. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idin haynaa, saaxiibayaal. Ka hor intaanan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad tiro saddex jeer in ka badan aad copy link-ga tii taabato. Sidoo kalena ha ilaawin inaad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo weliba barteena YouTube. Intaas kadib, muxuu Arne Slot ka yidhi guuldaradii kooxdiisa Liverpool kala kulantay Nottingham Forest? Tababaraha kooxda Liverpool ee Arne Slot ayaa ka hadlay guuldaradii ay kooxdiisa kula kulantay Nottingham Forest kulan ka tirsanaa Premier League. Liverpool ayaa guuldaro lama filaan ah kula kulantay kooxda Nottingham kulan ay ku sugnaayeen Anfield. "Kubadda marar badan ayaan ku luminay xaalado fudud, taasi waa sheekadii ciyaarta," ayuu Slot yiri. "Waa inaan keliya eegno nafteena, waa inaan fiicnaanaa. Marar badan ayaan luminay kubado annagoo joogno agagaarka goolka." Kooxda Liverpool ayaa la kulantay guuldaradii ugu horeysay ee horyaalka Premier League xil ciyaareedkan. Dhinaca kale, Mikel Arteta oo ka warbixiyey xaaladda Martin Odegaard iyo Riccardo Calafiori kulanka Tottenham ka hor. Mikel Arteta ayaa diiday inuu xaqiijiyo maqnaanshaha xidigaha ee Martin Odegaard iyo Riccardo Calafiori kulanka Axadda ee waqooyiga London ee ay wajahayaan Spurs. Kooxda ayaa ka maqan dhowr xidig sabab la xiriirto dhaawacyo bishii ugu horeysay ee horyaalka Premier League soo gaadhay. Dhinaca kale, shaxda ay Arsenal kaga hortegi karto Tottenham. Kooxda Arsenal ayaa maanta la ciyaari doonta kooxda Tottenham kulan ka tirsan Premier League. Arsenal ayaa kulanka soo galaysa iyaga oo doonaya in ay badiyaan kulanka si ay ugu soo laabtaan wadada guulaha kadib barbarihii kulankii ugu dambeeyey. Mikel Arteta ayaa la filayaa in uu waayo xidiga Rice oo ganaaxa ku maqan, halka uu sidoo kale waayi doono xidiga Odegaard, kaas oo asigana ka maqan garoonka sabab la xiriirta dhaawac. Xidigaha Partey iyo Jorginho ayaa la filayaa in ay ku bilowdaan booska xidigaha ka maqnaan doona kulanka. Shaxda ay Arsenal kaga hortegi doonto Tottenham ayaa lasoo sheegay inay sidani ay ku bilaaban doonto: David Raya, White, Saliba, Gabriel, Timber, Havertz, Partey, Jorginho, Saka, Jesus iyo Martinelli. Qodobada wararkeena waa anaga intaas. Intaan kan kiis xiga aan ku kulmi doono, anigoo ah Cabaas Baadal oo idin leh salaamaad, saaxiibyaal.